Dalkeenii burburay intii lagu lahaa dib looma socdo hadal bay u gashay Ilaahayow gargaar.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka lagana soo doorto degmada shanaad ee gobolka Minnesota ayaa Soomaalida ku nool xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis oo ay Soomaalidu u badan tahay la qaadatay kulan lagu dabaaldegayay sanad guuradii 61aad ee markii dalkeenu xorriyadda ka qaatay gumaystihii reer Yurub 1960kii iyo sanad guuradii 245aad ee 1976dii oo markii uu xoroobay dalweynaha Mareykanka. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo inta ay xafladdu socotay la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheekadana dhex martay.
Waa xaafadii aad deganayd, aad dadkaaga ay ku noolaayeen, lagaa soo doortay. Maantay waxaad la qaybsanaysaa maalmaha xorriyadda Soomaaliya iyo dabcan Maraykanka.
Maraykanka.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Aada aan ugu faraxsanahay maanta in aan Cedar joogno. Cedar dadka say u og yihiin waa meesha Soomaalida ugu badan Minneapolis degan ay degan yihiin. Waxaan fursad u helnay in aan maanta imaano, dadkeenni aan kala soo qayb galno. Waa u dhexaysiinay maalintii Soomaalida ay xornimada heleen iyo maalintii dadka Maraykanka ay xornimada heleen. Waxaan u malaynayaa in dadka aad ay muhiim ugu tahay. Waxaa xaafaddaanayta degan dad anoo kaleete ah oo waddankaanayta Soomaaliya uga imaaday oo aad ay ugu muhiimsan tahay in ay weli xasuustaan oo ay celebrate gareeyaan, ay u dabaaldegaan xornimadii Soomaaliya, iyo ciyaal yaryaroo kuwaygoo kaleete ah oo ay aad ugu muhiimsan tahay, waddankan ku dhashay, aad ugu muhiimsan tahay inay u dabaaldegaan xornimada Maraykanka. Marka waa maalin muhiim ah, maalin qurux badan, dadkeeniyaan aan dhex joognaa. Marka waa aadaan aniga u faraxsanahay.
Waa gartay. Bulshada kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Waan wada salaamayaa kulligood. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa 61aadkii xornimadii Soomaaliya. Waxaan filayaa in anagoo dhan aan ognahay Soomaaliya in markii xornimadeeda ay heshay ay ahayd waddan adduunka oo dhan uu fiirsanayay, uu islahaa Soomaaliya muxuu noqon doonaa. Waxyaala wixii aad nooguma fiicnaanin, laakiin waxaan haysanaa fursad oo aan dadka tusino adduunyada ku nool in annaga haddaan dad Soomaali nahay aan nahay dad weligood dadaalayo kuna dadaalayo sidii xornimadooda ay u haysan lahaayeen, sidii iyaga ay iskugu tashan lahaayeen, sidii ay kartidooda iyo awoodday leeyihiin waddanka u tusin lahaayeen. Marka waxaan rajaynayaa annagoo dhan hadda maalin Soomaaliya inaan ku wada laabanno oo aan fursad u helno in xornimada Soomaaliya aan Soomaaliya ugu dabaaldegno dhexdeeda.
Xafladda uu kasoo qaybgalay agaasimihii hore wax soo saarka iyo howlgelinta hobolada Waaberi, kana mid ah fanaaniinta dhalinyarada ah ee sida weyn ay u xiiseeyaan dadka Soomaaliyeed, Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, ayaa soo dhaweyn kadib waxa uu ka hadlay ahamiyadda ay leedahay in la xuso maalmaha xorriyadda.
Waad mahadsan tahay sidaad isoo dhaweysan, waan kaaga mahad celinayaa. Maanta waxaanu ku sugannahay xaafadda Cedar, Minneapolis. Waxaanu u dabaaldegaynaa maalmihii xorriyadda. Weli toddobaadka xorriyaddaanu ku jirnaa. Waxaan barnaamijkan kala soo qayb galay xildhibaanadeena Ilhaan Cumar. Xaqiiqatan toddobaadkani Soomaalida qaali buu ku yahay. Meel kasta ay joogaan in la xuso oo loo dabaaldegana waa waajib oo la muujiyo Soomaalinimada. Aniguna maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado xaafadan oo aan kala qayb galo dabaaldegan, insha Allah.
Sidaad la socotidba, ummadda Soomaaliyeed waxay ku firiqsan tahay qurbaha iyo gudahaba. Waxaad ka qayb geli jirtay maalmaha xorriyadda dalkeena, adigoo weliba qayb weyn ka qaadan jiray. Maxay ku kala duwan yihiin dalkii marka la joogo iyo markii la joogo qurbaha?
Horta farq weyn baa u dhexeeya dalka marka la joogo iyo marka qurbaha la joogo. Anu marka hore waxaan islahaa qurbahaba si fiican loo xusi doonaayo, maadaama de ajaanibka lagu dhex jiro. Laakiinse waxaa awood badan xusitaanka waddankii lagu sameeyo. Kolley waa isku wada qiimo oo mar haddii qarnimo la xusayo, waxa weeyaan si maqaam sare in loo xusayna waa waajib. Laakiinse waddankii baa badanaa si wanaagsan loo xusi jiray. Qaybaha u badan ee suugaantana de halkaasaan kusoo bandhigi jirnay oon uga qayb qaadan jirnay.
Waa sidaa la socda, dalkeena doorasho gelaya. Maxay tahay fardiinta aad u diraysid Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan?
Horta fariinteydu waxa ay tahay dadkan talada dalka u tartamaya ama xildhibaanada iyo musharaxiinta, waxa aan leeyahay jidsan noo hogaamiya.
Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo, nabadna ay noogu dhammaato.
Waxaa dadkii ka soo qayb galay qalbiyadoodu ruxay kooxda Masxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed, Somali Museum, ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota, waxaana lagu qoobka ciyaaray heeso iyo dhaantooyin ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo ay goobta soo gashay Xildhibaan Ilhaan Cumar.
Wadna deeqdayo waan ku doonay, wadna deeqdayo waan ku doonay, dibu soo noqo Ilhan daade, Ilhan alla Ilhan dibu soo noqo.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.